Iyo fadliga badan leh. 3 jimco oo tegay, walaalayaal, waxaynu ka soo warannay ilaalinta salaadaha si guud iyo si gaara salaada subax. Casharkeennii ugu dambeeyey ama khudbadeennii ugu dambeysay jimcihii hore waxaynu ku soo gebagabaynay waxyaabaha kaa saacidi kara inaad salaada subax ilaaliso. Dariskani waxa uu la xidhiidhaa casharadaa hore. Haddaad doonayso salaada subax inaad ilaaliso, hankaaga weynee. Salaad subax inaad isku safaadaan oo aad wakhtigeeda dayacdo meel iska dhig. Markaa maxaa la qabsadaa? Meel ka sarraysa, meel ka sarraysa oo ah inaad ku hamido inaad salaatuleyl u kacdaba ood cishaa'igaba inaad dhaafto salaada subaxba. Markaa salaaddii subax xaasil bay noqonaysaa, fadli weyne waa uu ku jiraa. Waxaynu soo sheegnay qofka salaada subax ilaaliya ee tukadaa inuu ka dhigan yahay qof salaatuleyl u taagnaa habeenka oo dhan, waa ajrigiisa. Bal qofka intuu salaadii subax soo tukaday, salaadii subax ilaaliye tukaday, salaatuleylna ku daray, maxaad u malay? Walaalayaal, salaada la yidhaahdo salaatuleylka waa salaad bilaabanta marka salaada cishaa'i la tukado kadib, waa sunno bilaabmaya. Waxaan u soconayaa ilaa salaada subax waagu ka baryo, waa waqtiga laga addimayo. Intaa inta ka dhaxayso qofku haddii uu tukado salaatuleyl bay u noqonaysaa. Waxaase wanaagsan bacda tahajud. Bacda tahajud waa maxay? Intuu seexta, inta loo seexdo lasoo tooso ayaa sii fadli badan. Laakiin hadduu salaada cishaa'i kadib xataa tukado, waxay leedahay waxaa tahay qof salaadii salaatuleylkii tukaday. Waxaan jecelahay fadligeeda inaan soo ururiyo, laakiin inaan idiin yaro qadimo horto soo ururin inta la tukanayo, deedna fadliga aan dambaysiiyo oo sidii khudbadda si ka duwan aan u dhigo carabida ahayd. Waxaa la tukanayaa salaada cishaayi kadib ayay bilaabmaysaa. Haddaanad tukan oo aad dib u dhigatana, runtii qiimo badan bay leedahay in dib loo dhigaana fadli badan. Inta la tukanayaa waa inta qofku karo, laakiin waa in ragcad witriya lagu khatimaa, tiro kala dhiman lagu khatimaa. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: salaatu lleyli mathna mathna. Salaatuleylku, salaadda habeenkii la tukanaya, waa laba laba. Marka culimada qaar baa ka qaatay tiraba male, intaa doonto tuko, laakiin laba laba u tuko, kuna gebagabee ragcad witriya, sidii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inoo sheegay. Waxaa kaloo xadiiska mathna mathna qaata culimada le labalabaa loo tukanaya. Waxaa kaloo soo arooray riwaayaad kale oo sheegaya in la isugu xidhi karo, matalan kuwa dambe shan iyo saddex. Mar baad shan isku xidhaysaa oo aad ataxiyaadka dhexaad ka boysaa, ka ugu dambeeyo baad ataxiyaadka ka dhigaysa, ama saddex baad isku xidhaysaa, laakiin kii dhexaad u fadhiisan lahayd baad iska daynaysaa, saddexda intaas ku xidha, ataxiyaadka dambe waad ka dhigaysaa. Waxaase ka wanaagsan inaad laba laba laba, deedna laba laba aad u tukato, deedna mid aad kusoo gebagabayso. Laakiin taasna way soo aroortay. Qofku hadduu cabsanayo oo uu isleeyahay malaa kici kari maysid oo way culus tahay, cishaayiga markuu tukado ama marka uu sii seexanayo, wa nawmin calaa witrin, markaad sii jiifsanayso ayaad weysaysanaysaa, dabeedna waad tukanaysaa. Ragcad baad tukan kartaa, saddex baad tukan kartaa, shan baad tukan kartaa, toddobaad tukan kartaa, sagaal baad tukan kartaa, 11 baad tukan kartaa, 13 baad tukan kartaa, waxaad tukan kartaa 100 salaadood. Laakiin ragcad witri aad ku gebagabaynta way furan tahay, laakiin 13 iyo 11 baa ugu sii wanaagsan. Taasi waa taa. Intaa marka aan fikrad caama idinka siiyey, waxaan jecelahay, waxaynu jecel lahay inaynu isku baraarujinno: war marka camalkan wanaagsan ee khayr kale ee la sheegayo maxaan ka dheefaya? Waana qodobka muhiimkaa ee ku dhaqaajinaya ee kugu dhiirigelinaya inaad camalkaa la timaado. Salaatuleyl Waa salaad Qur'aanka iyo sunnaduba in badan ka warrameen. Salaatuleylka fadli badan buu leeyahay. Fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ammaanay cidda salaaddaa u kacda ee ilaalisa, abaal weynna wuu ugu ballanqaaday. Ilaahay isagoo dadka mu'miniinta ah ee salaatuleylka ku dadaalaya, ee habeenkii marba dhinac u jiifsanaya, ee marba saacadda eegaya, ee talow ma gaadhay wakhtigii ee boodaya ka warramaya, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waana aayadaha runtii sheegaya ayay ka mid tahay in dib loo dhigo oo inta loo seexdo loo kaco oo loo cibaadaysto. Tatajaafaa, way ka dheeraanaysaa dhinacyadoodu jiifkii. Jiifka marba ka boodaya, marba saacadduu eegaya, marba dhinacbihiisuu rogaya, salaadaasaa ku qufulan oo ku xidhan. Sirta aad u tukanaysaana waa inay kuu caddahay. Waa in laba arrimood baynu imika u cibaadaysanaa. Midi waxa weeye khawf baa la ydhaha, midna waxa la ydhaha damac. Midi waxa weeye wax allo wixii dhib kuu keenaya adduunye aakhiro ee naartu ka kow tahay ee ciqaabka Ilaahay cadhadiisu ay ka mid tahay ayaad ka cabsanaysaa. Ilaahayow, anoo cadhadaada ka cabsanaya, anigoo naartaada ka cabsanayaan salaadan kuu kacay. Iyo damac, raja inay kugu jirto oo ah wax allo wixii Ilaahay jecel yahay oo dhan anigoo rajaynaya, ay kow ka tahay jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo adduunkayga inuu ii wanaajiyo aakhiradayda. Khawfan wa damacan, iyo Ilaahay bay baryayaan khawf iyo damac iyagoo uu ku jiro. Ilaahay dabeedna muxuu yidhi markuu sheegay dadka habeenkii sidaa salaadaa u ilaashanaya? Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa ukhfiya lahum min qurati acyun, waxa loo diyaariyey ee indha ku doogsiya walle waxa Alla u diyaariyey ee khayr iyo janno iyo wanaaga ma oga. Hadday ogaan lahaayeen waaba sii siyaadin lahaayeen. Wax weyn baa halkaa jira, indha ku doogsi. Walidaalika naska Qur-aanku falaa laadaasi waa naafiya, nafsuna waa nakiro, annakiratu bacda nafyin tacum ayaa culimada usuulku yidhahda ama culimada mufasiriintu. Nakira hadday soo aroorto oo ay nafyi daba dhacdo, arrinkaasi waa wuxuu doonaha sameey. Nafi ma oga ma waxa la yaab kale ee loo diyaariyey ee indha ku doogsi ah. Waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay waxa uu ku sifeeyey dadkaa salaatuleylka ilaaliya dadka inay yihiin Ilaahay ka cabsada ee muxsiniinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Kuwa Ilaahay ka cabsada, amarkiisa qaata, xumaantiisana ka dheeraa, xumaantana ka dheeraada, waxa ay gelayaan beero iyo ilo durdura ayaa Ilaahay siinaya oo ay ku dhex sugan yihiin. Ilaahay muxuu yidhi? Aakhidiina, waxay qaadanayaan maa barwaaqada aataahum rabbuhum, Rabbigood barwaaqaduu siiyey, waxa weyna loo diyaariyey ayay helayaan. Maxay haddaba maxay ahaayeen oo ay jannadan iyo barwaaqadan ku heleen? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Innahum kaanuu, waxay ahaayeen, fi dunya, markii adduunyada la joogay waxay ahaayeen oo aakhire ka horraysay, iminka aakhiraa laga hadlayaaye, muxsiniin, samafalayaal, qaar Ilaahay iska ilaaliya. An tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Maxay ku sifeeyeen Rabbigayow? Acmaalahay samayn jireen iyo shaqulkay arrimahay samayn jireen maxaa ka mid ah ee ay jannadan ku heleen? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenka ka mida, maa oo yar ayay yahjacuuna seexan jireen. Hurdadoodu waa yaray, habeenkii waa cibaadaysan jireen. Haye, salaada maxaa u raacsanaa? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Wakhtiga suxuurta ee salaada subax aan la gaadhine saacadaha ugu dambeeya habeenkiina istikfaarta, Ilaahu ii dembi dhaaf, astakfirullah, astakfirullah, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii daasay haye, taasay ku heleen. Aayaddaa waxaynu ka fahamnay in jannada lagu helayo salaatuleylka iyo istikfaarta la daba dhigo. Salaatuleylka fadligiisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah Ilaahay baa sheegay qof cibaadaysanaya oo habeenkii Ilaahay u kacaya iyo qof aan u kacayn aanay sinnayn. Aman huwa qaanitun Aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Mid habeenoo leen Ilaahay adeecsan oo u taagan Ilaahay saacadaha habeenkiisa Ilaahay muxuu ugu taagan yahay? Mar waa sujuudsan yahay, marna waa taagan yahay, qur-aankiisiibuu akhriyaya, salaadiibuu ku jiraa. Labadii arrimood buu isku dhex wadaa. Yaxdaru alaakhira, cabsaa ku jirta, wayarjuu raxmata rabbi, rajo iyo raqbaa ku jirta. Miyuu la mid yahay kaman laysa huwa kadalik? Mid aan saas samayn miyuu la mid yahay? Kaasaa Ilahay wuxuu laa yastawuun. Qul hal yastawi aladiina laa yaclamuun waaladiina, miyay siman yihiin kuwa wax kala gartay ee cibaadadii u kacaya ee aqoontii diinta ku dadaalaya iyo kaa aan garayn? Yacni ma sinne eh. Miyay sinaanayaan mid habeenkii sidaa u warwaraya oo macaasidii iska ilaalinaya oo marka hurdada loogu jecelyahay isagu kacaya iyo mid habeenoo leyn ku soo jeedaya, waxaa yara gacanta iminka lagu falay ee saasun loo daawanaya ee macaasida ah ee balaayadaasun daawanaya ee qabyaalad iyo balaayo uun daawanaya ama qoraya ama diraya ee salaaddii subax ay ka tegayso ee laga yaabo salaadiiba inay ka tagaan ee macaasi iyo dulmi iyo balaayo ku jiraan? Miyay siman yihiin? Ma sina. Waxaa ka mida fadliga qiyaamuleylku leeyahay, walaalayaal, in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan, bacda alfariida, shanta faralka ah marka halkaa la iska dhigo, salaatuleyli, salaada habeenkii. Wax allo waxaynu sunno tukanayno, sunnaha ugu fadliga badan waa salaatuleylka, sida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Sirta ku jirtaa waa maxay bay culimmadu yidhaahdeen? Saddex arrimood baa ku jira bay yidhahdeen ay ugu fadli badnaatay. Koow, markaad kacdo habeenkii keligaa ee aad weysaysatay ee aad qolkaaga yaraayo madow ama cidi aanay kula joogin ama ay wada hurdaan oo aanay ku maqlayn aad isu istaagtay Ilaahay, waxa kow ka ah waxay susnimo la way kaa fogtay. Cid aad tusaysaa ma jirto, cid aad eegeegaysaa ma jirto, cid aad yaraa isleedahay malaa waad ku yara tusi doontaa shaydaan kugu qurxin kaa ma jiro. Yaad istusaysaa oo qura Allah jala jalaaluh, Ilahay baa ku arkaya. Sirtaasaa ku jirta, ikhlaas baad ku helaysaa. Laba, qodobka labaad waxa weeye naftu ma ogola inay kacdo, way diidaysaa. Markaad naftii waxay diidaysay aad jiidhay, xufat iljannatu bilmakaarih, jannadii waxa lagu xayndaabay wax allo waxay naftu karaahiyeysanaysay. Waxaa ka mid a inay kacdo. Markaad jiidhay, amar Ilaahay baad qaadatay, qof Ilaahay adeecay baad tahay. Saddex, qur-aanka la akhriyayo salaatuleylka iyo faatixadaad akhriyayso iyo qur-aanka kaleed akhriyaysa wuu ka dhadhan macaan yahay. Mashaaqil ma jirto, cod baxayaa ma jiro, dad soconayaa ma jiro, wax duulayaa ma jiro, shanqadha way yar tahay. Dabadeedna tadabburka iyo u fiirfiirsiga iyo wax ku qaadashada iyo macaansiga aad macaansanayso ayaa ka badan. Walaalayaal, salaatuleylka oo loo kaco waxaa fadligiisa ka mid ah in janno uu sabab u noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dadoow, salaanta fidiya, quudiya, cuntadana dadka jilicsan wax siiya, ehelka xidhiidhiya. Halkaan u socdaa waa halkani. Wasalluu billeyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaamun, dadku markay hurdaan adigu kac oo tuko. Maxaad ku helaysaa? Tadkhulu ljannata bisalaamin, jannada nabadgelyo eed ku helaysaa. Adiga kantarool janno oo lagugu qabanayaa oo jannada kaa hor istaagayaa ma jire, albaabka jannadu wuu kuu furanya, nabadgelyo aad ku gelaysaa, soco ayaa lagu leeyahay. Fadliga laga helayo waxaa ka mid ah weliba markaad wakhtiga dambe kacdo, Ilaahay habeen walo habeenada ka mida waa uu soo degaa nusuulan yaliiqu bijalaalih. Dabadeedna waxa uu leeyahay, waa saacadaha ugu dambeeya ee habeenkii, markaasaa wuxuu leeyahay: man yadcuunii, waryaa i baryaya oo aan ka aqbalaa, waryaa i weydiisanaya oo aan siiyaa, waryaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan dembigiisa dhaafa. Allah inagu arsaaqo. Allah, maxaynu howlo iyo arrimo aynu u baahannahay oo inaga furfurmi lahaa oo Ilaahay inaga furfuri lahaa, isagaa arrimaha keenee oo wakhtigaa ku jiraa uu jiraa, laakiin fursaddii baan laga faa'iidaysanay. Walidaalika Taawuus ibnu Kaysaan, taabici ka mida taabiciintii waaweyneyd buu ka mid ahaa. Waxa uu ahaa alfaqiih alqudwa.
Faqiih diinta Ilaahay fahmay buu ahaa. Waxa uu ahaa mid lagu daydo. Xataa Siyaru Aclaami Nubalaa wuxuu soo raraa inuu Ibnu Cabaas yidhi: "Waxaan u malaynayaa wanaaggaan ka arkay Taawuus." Waa saxaabi, ila isagu waa taabiciye. Taawuus wuxuu yidhi weyska Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas bay isgaareen, ragga isgaareen. Wuxuu: "Ninkaa waxaan u malaynayaa inuu ahlu jannaha ka mid yahay, wanaaggaan ku arkay waan u malaynaya, uma goynayo, ahlu khayr weeye," buu yidhi. Ayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu soo maray nin uu doonayey wakhtigii suxuurta. Markaasuu ku tumay albaabkii. Xaaskii baa la hadashay. Markaasay ku tiri: "Waa uu hurdaa." Fatacajab, asuu yaabay. Markaasa wuxuui: "Kayfa yanaam?" Oo siduu u seexday? Insaan siduu u seexan karaa wakhtigan oo kale, wakhtigii ducada la aqbalayay, siduu u seexan karaa? Walaalayaal, wakhtigani waa wakhtiga Nebi Moxamed Ilaahay faray inuu kaco. Markii hore waajib baaba hadda muslim oo dhan. Qum illeyla ila qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Kac baa layidhi, habeenoo leyn taagnow 8 saacadood ama 6 saacadood ama 4 saacadood. Markaan idiin soo ururiya aayadda, habeenkii markaad ugu badda 8 saacadood, afar u seexo ama kala badh lix ama afar, waa thuluth. Innaga waxaasoo dhanba jooji. Nasa saaca ka horeeya salaada, saacad ka horeysa haddaad kari weydo, salaatu markaad sii seexanayso haddaad sii kari weydo, markaad cishaayiga tukato inaad ku xidho. Markii dambe faral bahayd, waa laga dabciyey. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen Nebi Maxamed isaga lagama dabcin, lianna daaci Ilaahay buu ahaa, xil baa saarnaa. Dabadeedna Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda." Wamin alleyli, min bacdi alleyli, habeenkii barka, mintii tabciidada ahayd weeye, habeenkii bar ka mida, fatahajad, ku tuko oo ku cibaadaysa, bihi bilqur'aani, qur'aanka. Habeenkii qur'aanka iyo salaadu ha israacaan. Waxaad ku heli doontaa in Ilaahay kaa soo saaro maqaam la mahadiyo. Waa ke? Maqaamu shafaaca. Shafaacada maalinka la yaaban yahay adigaa heli doono. Waa tafaasiirta lagu fasiray mid ka mida maqaamulmaxmuud. Adigaa shafeeco qaadiyo, ergeynaya oo ummadda oo dhan u ergeynaya. Halkaa positionkaa si laguu siiyo, imaka dadaal oo Nebi Maxamed oo ilaali. Walidaalika culimada qaar baa qaba inay waajib ku tahay isaga, laakiin ummaddiisa aanay waajib ku hayna, sunno u tahay. Culimada qaarna waxay leeyihiin may, isaga laftigiisa waajib kumay ahayne, sunna ayay ku tahay, laakiin waxyaabaha kor kuu sii qaadaya, darajadaada kordhinaya, salaatuleylka ka mid ah. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinaya, Ilaahay baa jala wacala cibaaduraxmaanta wuxuu ku sheegay, addoommada Ilaahay awliyadiisa ah, wuxuu yidhi sifooyinkooda waxaa ka mida: "Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama." La kala teg. Awliyada Ilaahay inaad ku biirta ma doonaysaa? Haa, waa kuwa waagu u baryayo iyagoo Ilaahay u sujuudsan, iyagoo Ilaahay u taagan oo salaad tukanaya. Waa salaatuleylka eh. Culimada qaarna salaada subaxna way soo geliyaan, laakiin waxay u badan yihiin intooda badani waa salaatuleylka. Habeenkii inaad salaatuleyl u kacdo. Walaalayaal, waxaan u keenay iyadoo salaadii subax lala iltaal daran yahay ayaan salaatuleyl isku qaaday maanta inaan idinkala hadlo, naftaydana kala hadlo. Waxaan doonayaa laba arrimood. Koow, salaadii subax inay xaasil noqoto, saan markii horeba idiin sheegay, salaada subax inay xaasil noqoto, iyo hankeenna inaynu kordhinno oo nicmadan ku jirta salaatuleylka qof waliba ku talagalo. Caawa laga bilaabo intii tukanaysana ha sii siyaadiso, inta kalena ay isku dhibaan. Marka hore naftu way diidi, way diidi, ku seexay inaad tukato, ku seexay inaad tukato, isla daalaadhaca. Marka dambe waad ka soo tuuri. Marka hore dadaal adigu, marba ku wad hankaaga ka dhig inaad xagga dambe ka kacdo. Waad isla daali doontaan, waad isla ina naashi'ata leyli, Ilahay baaba yidhiba, salaadaa habeenkii loo kacayaa hiya ashaddu quwatan, soo kicisteedu aad bay u daran tahay. Tafsiirkaa waa lagu fasiray, ama waxaa lagu fasiray ina naashi'ata alleyli, salaadaa habeenkii la tukanaya, salaatuleylku, hiya ashaddu ta'hiiran fi lqalbi, raadaynta qalbiga iyadaa ku daran, qalbiga aad bay u raadaynaysaa, iyada ayaana u toosni badan hadalka iyo qur-aanka la akhriyayo, laanna.